Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka SSC Khaatumo oo helay xogo sir ah oo ay ku qoran yihiin magacyada dadkii u basaasi jiray ciidamada maamulka Somaliland. Jamaahiirta SSC oo abaabul dagaal ka wado magaalada, uguna baaqay bulshada inay u diyaargaroobaan dagaal culus oo magaalada looga sifaynayo haraadiga SNM ee dhibaatada ku hayay gobolka Sool. Ciidanka maamulka Somaliland oo beeniyey inay dhibaato u geysteen warshadda biyaha ee magaalada Laasacaanood, iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Sool Abubakar Cabdiraxmaan Geelle oo ku caddeeyey Somaliland in dhibaato ay ka geysatay warshadda biyaha. Xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood ayaannu idinkaga warrami doonaa, daawaday. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, ciidanka SSC Khaatumo ayaa waxa ay soo bandhigeen diiwaan ay ku qornaayeen xogo sir ah oo la xidhiidho ciidanka maamulka Somaliland dadkii u basaasi jiray intii ay ku sugnaayeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha SSC Khaatumo oo warbaahinta u soo bandhigay diiwaankaasi oo magacyo ay ku qornaayeen dadka ciidanka maamulka Somaliland kala qayb qaadanayay dhibaatooyinkii ka dhacayay magaalada Laasacaanood ayaa waxay ballan qaadeen inay ugaarsan doonaan dadkaasi dhibaatada u geysanayay magaalada. Dadkani ayaa, sida uu sheegay sarkaal u hadlay jamaahiirta SSC, waxa ay isugu jiraan kuwo ka soo jeedo beesha Isaaq iyo weliba sidoo kale kuwo ka tirsan beesha Dhulbahante, kuwaasi oo caawinayay lana shaqaynayay ciidanka Somaliland una gudbinayay xogaha la xidhiiro deegaanka. Jamaahiirta SSC Khaatumo ayaana haatan abaabul dagaal ka bilaabay Laasacaanood, waxaana ay ugu baaqayaan bulshada inay u diyaargaroobaan dagaal culus oo mar kale lagu qaadayo ciidamada maamulka Somaliland ee SNM iyo weliba dadkii deegaanka ee u basaasi jiray.
Waxaana go'aan ku haynaa cid kastoo warbixin deegaanka ka bixin jirtay oo sirdoonka militariga Somaliland ahayd, oo dad badanoo deegaanka ay ku qoran yihiin, koob badanoo Isaaqaan ku qoran yihiin, goob kastay ku sugayihiin. Maadaama xeryihii ciidanka aanu ka helay warbixintaasi, ciidanka SSC way ku daba jiraan dadkaasi ay soo qaqaba lahaayeen. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay dhallinyarada maamulka jabhadda dhallinyarada gobolka Sool, degmada Laascaanood, maamulka SSC ee ku sugan degmada Laascaanood, waxaana go'aan ku haynaa cid kastoo warbixin deegaanka ka bixin jirtay oo sirdoonka militariga Somaliland ahayd, oo dad badanoo deegaanka ay ku qoran yihiin, koob badanoo Isaaqaan ku qoran yihiin, goob kastay ku sugayihiin. Maadaama xeryihii ciidanka aanu ka helay warbixintaasi, ciidanka SSC way ku daba jiraan dadkaasi ay soo qaqaba lahaayeen. Warbixinaha bixinaya ciidamada ee ku sugan goob kasta waa la soo qabanaya iyo warbixinada horeba. Halkan ciidanka waxaan la wareegaya ciidanka guud ee maamulka SSC baan si toosa ugu wareejinnaa. Haddaan iyo jamaahiirta waxay warbixin cad ka keenayaan cid kasta oo hawshaa ku lug lahayd oo magaalada ku sugan. Gacan baan lagu haya ciidamada maamulka SSC baan gacan ku hayo. Ciidankan wax ka qarsoomaya ma jiraan. Ciidankan deegaanka garanayaan, dhulkay garanayaan, goob kasta way garanayaan, meel kasta waa lagu soo helaya. Guusha annagaana gacan sarrayno, mar kastana gacan sarrayno. Marfac la soo tiro waxbana yeelamaya, biyahayga lagu dumiye, korontada lagu dumiso. Haddaan dhalinyarada degmada Laascaanood nahay, xeryuhu ciidanka ay ku sugan yihiin baan ugu tegaynaa, aan ugu gelaynaa, waanu garanaynaa meesha madfaca laga soo ridayo, waanu qabanaynaa, ciddii hagaysana waa la helaya insha Allah. Gacan baanu ku haynaa. Warqadan iyo faylkan waxaan ka helay xeradii ninka sayidka deganaa ee Axmed Aqire loola jiray, ee loo badinayay dadka Laascaanood lagu laayo, ninkii lee jiray inuu yahay taliskii madaxduubku, inuu ahaa taliska sayidka baa waraaqan laga soo saaray. Waxaana ku qoran wax alla wixii sirdoon ciidanka Somaliland u ahaa ee gobolka Sool ku sugnaa iyo daafihiisaba halkay ku jiraan. Gacan baananu ku haynaa. Waxaa la wareegayay maamulka sare ee SSC baa la wareegayay. Si cad baan ugu wareejinaynaa. Haddeer ka gartay dhowr qof baan ka gartay aan haddeer magacaabeen, maamulka ayaa magacaa soo didanaya. Waxaa ku jira haween baa ku jira, xataa waxaa ku jira rag saraakiiloo la garanayo. Waxaan toos ugu wareejinaynaa guddida sare ee 33 aan toos ugu wareejinaynaa. Ayaga ayaa dadkan qaqabanayo, annagana noo diray soona.
Dhanka kale, ciidanka maamulka Somaliland ayaa beeniyey inay burburiyeen warshadii biyaha ee magaalada Laasacaanood, waxaana ay waxba kama jiraan ku tilmaameen wararka sheegayo in ciidankooda ay gubeen warshadaasi. Gaashaanla sare Maxamed Cusmaan Indhayare oo ah taliyaha guutada 114aad ee ciidanka Somaliland ayaa ka soo muuqday warbaahinta ku hadasho afka xukuumadda Somaliland, waxaana uu beeniyey in warshadaasi ay burbur u geysteen. "Waxaan ku suganahay," ayuu yidhi, "warshadda biyaha Laasacaanood ee Gooja Cadde ku taalay, lamana furfurin oo madaafiic kuma dhicin, rasaas lalama dhicin."
Oo waa ay bad qabtaa, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Sarkaalkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamo gaar ah loo saaray warshadaasi ilaalinteeda tan iyo markii uu bilowday dagaalka. Muuqaalka ay baahisay warbaahinta xukuumadda Somaliland ayaa imanayaa saacado un kadib markii si weyn lagu baahiyey baraha bulshada warar sheegayo in ciidankooda ku sugan aagga Gooja Cadde ay dab qabadsiiyeen warshadda oo ku taallo duleedka magaalada, islamarkaasina ay ka afduubteen laba ka mid a shaqaalaha. Somaliland ayaa dhaleecayn xooggan kala kulantay dagaalka ka socdo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo qaatay ku dhowaad bil. Labada dhinac ee isku hayo xarunta gobolka Sool ayaana ilaa iyo hadda dhagaha ka furaystay baaqyada nabadda ee loo dirayo, xilli Somaliland go'aankeedii ahaa xabad joojinta aysan weli dhaqangelinin. Sidoo kale, Abubakar Cabdiraxmaan Geelle oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Sool ayaa ku caddeeyey Somaliland in dhibaato ay ka geysatay magaalada Laasacaanood, sidoo kalena ay burburisay warshadii biyaha ee aagga Gooja Cadde. Waxa uu sheegay in dagaalka gobolka Sool xarunteeda Laasacaanood uu socon doono ilaa xadka SSC laga saarayo ciidanka maamulka Somaliland. Guddoomiyihii hore ee gobolka Sool ayaa boogaadiyey jamaahiirta SSC Khaatumo, waxaana uu sheegay inay ka guulaysteen dagaaladii ay la galeen ciidanka maamulka Somaliland, uuna filayo in ciidanka Somaliland guud ahaan laga saaro xadka SSC.
Dee waa iska ogeyn cadaawaddan maleeshiyada SNM. Shalay waxay burburiyeen warshaddii biyaha, horena waxay u burburiyeen cusbitaalkii iyo shirkaddii korontada. Marka kolley dad badan baan ku baraarugsanay, laakiin hadda waxay la soo baxeen wejigoodii dhabta ahaa ee cadowtinimada ahaa. Waxaan kaloo arkayay Hargeyse iyo Burco looga mudaharaadayo xasuuqa magaalada Laascaanood. Dee waa anagu waa ogeyn bashacab iyo dad iyo inay israacsan yihiin oo dulmiga isku soo raaceen, laakiin waxaan leeyahay meelo badan bay ku dambaynaysaa. Burco iyo Hargeysana waa ku dambaynaysaa. Midda kale, waxaan la yaabanahay beesha la yidhahdo Isaaqa. Dad caqli laba kuma hadhin, walaa culimo walaa odayaal, waa dad aan isqaban. Ummaddiina waa la yaaban tahay Soomaaliyeed. Dhul aynan lahayn iyo Ingiriis baa meel loo calaamadiyey bay xaaladdoodu noqotay. Waxaan u sheegaynaa Ingiriisku annaga meesha wuu nugu yimi. Haddii idinku aad Ingiriiska la socoteen, Ingiriis wuu tegaya, raaco oo Manchester iyo London buu joogaa, u guuro halkaa Berbera intaad doonya ka qaadataan aada. Dadka SSCna waxaan u sheegayaa in dagaalka loo diyaargaroobo iyo xoraynta in laga saaro. Waxaanu sheegayaa oo kale dadkan Isaaq oo inta badan yidhaahda Hawiyaha yidhahda waxaanu isla nahay Irir iyo waxa ina Cigaal sameeyey. Isaaqa waxaad ogeen horta Hawiye ma taqaani, Hawiye dad badan baa noogu jira. Xawaadle waxa weeya waa Laylkase, Duduble waa Dhulbahante, waxaa la yidhaahdo Abgaalka qayb Majeerteenaa ku jirta, Mursadaha qaybbaa Mareexaana. Marka halkaa lafteeda annagaana loogu jiraa. Waxa weeyaan annagaa dadkiin iskaga kidhow wax yaroo riwaayadaad isku sheekaysa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tani intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.